Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey maalinta carruurta Afrika, taasoo si sanadla looga xuso dunida oo dhan, iyadoo sanadkan halkudhigga lagu xusay uu ahaa "Carruurtu waxay xaq u leedahay waxbarasho tayo leh oo loo siman yahay." Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha carruurta, agaasimayaal guud iyo mudan iyo marti sharaf kale oo lagu marti qaaday munaasabadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeedisay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta, Mudane Axmed Xasan Awaadan, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Somaliland, kuwaasoo hambalyo u diray guud ahaanba carruurta reer Somaliland.
Maalinta carruurta Afrika oo sanad walba xusno ilaa 1976-kii ayaa la xuseeyey caruur madow ah oo ka dhiidhiday ama ka bannaan baxday tayada waxbarashada ayay ka dhalatay. Sidaa aawadeed sanad walba waa la xusaa iyadoo la isxasuusinayo qiimaha ay leedahay caruurtu ay leeyihiin, lagu eegayo, lagu gorfeynayo maxaa inoo qabsoomay sanadkii hore, maxaa caqabada ahaa. Sida aad ka wada aragtaan halkudhigga maanta waxa weeye ilmo kastaa wuxuu xaq u leeyahay waxbarasho tayo leh. Ilmuhu ama ha ahaada naafo ama maxaa la yidhaahdaaye danyara ka soo jeedo, qoys saboola ama qoys taajira, dhammaan dhalinyarta ama carruurta Somaliland waxay xaq u leeyihiin inay helaan waxbarasho tayo leh.
Xuska maalinta caalamiga ee Afrika, runtii waxaan halkan hambalyo guud u dirayaa dhammaan carruurta Afrika, gaar ahaan carruurta ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedada xuska maalinta carruurta Afrika oo ah maalin xasuus weyn ku leh ma taqaannaa guud ahaan Afrika. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu runtii waxay ku jirtaa dadaallo fara badan, kuwaasoo muddooyin fara badan soo bilaabmay oo dhammaantood ujeedadoodu tahay sidii loo sameyn lahaa nidaamka daryeelka carruurta, hadday noqoto ilaa marka ay dhashaan ilaa iyo mustaqbalkooga. Waxaa la hirgeliyey oo ansaxa xeerar badan iyo siyaasado badan oo u horeeyo xeerkii xuquuqda carruurta, siyaasaddii ilaalinta xuquuqda carruurta oo iyadu ka horeysay, siyaasaddii mataqaana carruurta aan daryeel waalid haysan, hagaha lagu maamulo xarumaha daryeelka carruurta lagu hayo iyo hagaha lagu maamulo kiisaska carruurta. Wasaaraddu waxay leedahay dhammaan social workers jooga gobollada dalka oo dhan, kuwaasoo tababaran lana shaqeeya guddiyada xaafadaha oo ku shaqeeya kiiska primary case la yidhaahdo, case management la yidhahdo, database ay ma taqaannaa wasaaradda ka caawisay hay'adda UNICEF, kuwaasoo si joogta ah loola soo xiriiriyo tacadiyada ku dhaca carruurta, wasaaradduna ay si deg dega uga jawaabto.
Ka wasaarad maalgashi ahaan, runtii u oday noogu yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu xukuumadda u qaabilsannahay helitaanka maalgelin caalamiya, taasoo wax ka taraysa kobaca dhaqan dhaqaale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhalinyaraduna ay tahay mustaqbalka iyo cududa shaqaale ee dal qarankani leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu dambeyn u bogaadinayaa ama ammaanayaa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo runtii ay joogaan tiim shaqo aad iyo aad u howlkara.
Muddooyinkii dambeba waxaanu arkaynay wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada oo dadaalo badan gelinaysa dhallaanka ama carruurta, wakhti badanna ku bixinaysa carruurta iyo haweenkaba. Iminka waxaabaad moodaa wasaaradda ugu shaqada badan leh ama ugu activity-ga badan leh, oo taasina waxay ku timid uun in madaxweynuhu aada u danaynayo in la daryeelo carruurta.
Dhanka kale waxaa halkaasi hadal ka jeediyey xubno ka socday hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ee ka shaqeeya arrimaha daryeelka carruurta.
Sida aynu ka wada warqabno dhammaanteen, xuskan maalinta Afrika, carruurta Africa, waxa uu soo maray marxalado fara badan oo kala duwan, laga bilaabo 1970-aadkii, markii caruurtii reer South Africa ay magaranaysaay markaa u mudaharaadayeen sidii ay u heli lahaayeen aqoon markaasi taye leh oo markaasi noloshooda iyo waddamadoodaba markaasi wax ka beddesha. Innagoo og in caruurteenu, carruurta qaaradda Africa, waddan kasta ha ku noolaatee, in ay isku magaranaysaay duruuf iyo marxalado isku midi ay ku gadaaman yihiin.
Sitaa lamidana ay Somaliland markaasi iyadna ay caruurteedu una ay markaasi lamid tahay.
Maxaa fursada Somaliland ay haysato ay lagu horumarin karo waxbarashadeena, gaar ahaaneed carruurta? Keliya markaad eegto waxbarashada meelaha urbanka ama meelaha magaaladu, waa meelaha waxbarashadu aadka u sareyso, laakiinse waxaa dayacan carruurta iyo dhalinyarta ku nool meelaha miyiga, kuwaasoon haysan adeeg waxbarasho oo dhammaystiran. Sababtuna ay tahay dadkeenu waa reer guuraa. Maadaama intooda badan ay reer guuraa yihiin, carruurtuna waxay la noqdaan inay la guuraan familigooga iyo qoyskooga.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Yurub Abiib Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, kuwaasoo hambalyo u diray guud ahaanba carruurta reer Somaliland.
Waxay dowladdu ku tiigsanaysaa gacan dheer oo, maxaan kugu idhahdaa, ay ciidamadu kusoo qabanayaan, cidna kama badbaado. Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada DG-geedii uu halka fadhiya Axmed Xasan Waadan waxay aada iyo aada uga howlgashaa waaxahay qusayso oo Filsano iyaduna waaxda ka agaasime iyo agaasimayaasha wasaaradda oo dhan, shaqaale weynaha wasaaraddu. Cid kastoo tacadiyadaasi ay ku dhacaan ama dhibaatadaas soo gaadha, run ahaantii wasaaradda unbaa la hoos keenaa ambaba, maxaan ku dhaha, qaranka uga wakiila. Sidaad ogtihiina, shirkii golaha wasiirada ugu dambeeyey Khamiistii dhaweyto go'aamadii ka soo baxay bay ku jirtay, bacdamaaba xeerarkani ay dad badani hortaagan yihiin oo la garanaya waxay u hortaagan yihiin, amba carruurta ha ku dhacaan tacadiyadu amba hablaha ku dhacaan oo dumarka iyaga laftigooda oo laga yaabsay sababtay usii kordhaysay inay dumarka kufsigoodu maalin walba soo kordho. Waxa weeyaan imaka wixii imaka ka dambeeya tallaabaa laga qaaday shirkii golaha wasiirada hore, kolley idaacadaha waad ka dhegaysateen.
Waxa weeyaan, dadku waxay u baahan yihiin inaad investment la geliyo oo wax la baro oo weliba support teacher loo sameeyo oo la ogaado parentsku, waalidku ilmihiisu maadaduu ku hooseeyo uu ogaado, dabadeetana uu sameeyo support teacher. Haddii aanu helayna, iskuulka uu u sheego ilmahani inuu dee ka hooseeyo ardayda kale si loo caawiyo. Oo dee dabeetana berigii annagoonu intermediate-ka ahayn, macallimiintayadii waxay noo sameeyeen, maxay ahayd, in meel diinta lagu barto.
Waxaan ku jiray guddidii ugu horreysay ee xilligaa madaxweynuhu u magacaabay inay hagaajiyaan tayada tacliinta sare ama guddida tacliinta sare, taasoo kasoo bilaabmaysay from the scratch, in xagga hoose ilaa xagga sare ay noqoto wax sequential ah oo isku xidhan in la helo, islamarkaana midho dhal ah. Arrintaa xukuumaddu way ku guulaysatay, dadaal badanna way gelisay. Tii waxaad moodaa in dhalinyarada Somaliland ay yihiin dhalinyaro runtii karti iyo aqoon badan kusoo kordhiyay gobolka, caalamka iyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland intaba. Welina waxaa la sii wadaa dadaaladii noocaas ahaa.